Tusay adeer awooddaadii waxaad ku sugnayd. Weliba anigoo sidaasay tahay ilaa hadda aanu leeyahay wanaag baan kula doonaya. Ilaa haddaan ku leeyahay wanaag baan kula doonaya. Haddaan xumaato kula doonayo, eeg dhegayso, haddaan xumaato kula doonayo, dee magaaladaasi maanta guri kamuu taagnaadeen.
Soo dhowow diya.
Adigoo og waxaad weliba samaynaysid oo aad maxaa ku lahaa sawirro beena aad dunida geynaysid oo maxaa ku lahaa intaad idinkoo guryahaad ku jirteen aad dibbo la dhacaysaan oo aad weliba iska soo sawiraysaan oo aad leedihiin Somaliland baa naga dumisay. Waxaanu haynaa idinkoo wada hadlaya, midna Maraykan joogo, midna Somaliland joogo, uu leeyahay waryahay haa, war Dhulbahantaa dee magaalada duminaya madaafiicda la dhacay, war Dhulbahantaa dadka laayay waa Dhulbahante. Adigu haddaba caqligaaga waxaad eegtaa, ma dowladda Somaliland ayaa dilaysa ninkii u shaqaynayay dowladda Somaliland, mise idinkaa maanta waxaad doonteen wax la yidhahdo isir naceeb oo ah reesh Isxaaq? Dee Somaliland reesh Isxaaq udha maaha.
Xaasha, xaasha, we love you.
Okay, khalaas, haddaba dhegeyso, mute gal haddaba, mute gal, mute gal haddaba.
Jecelnahay, we love you.
Ukaad haye, ukaadkan waryaahe, mataqaana gargariirka waxa igu wacan waa geeriday sheegeene. Soo fahmi maysid kelmadda? Gargariirka waxa igu wacan waa geeriday sheegeene. Markuu Muuse Bixi 18 May waxa hormaray ma egta. Haddaad nin tahay waxaad odhan lahayd walahi ma waxaasay haystaan Somaliland ha, oo maxaad isugu soo taagaysaa? Bal ka waran adoo og inay waxaasi kaa horreeyaan ayaad ismoodday inaad awood leedahay. Ma jeerteen markay soo galeen shalay
Oo soo kuwaan inka qabsaday, kuwaan soo kuwa inka qabsaday ma
maxay qabsadeen? Ma labada kaare magaalada dhex yaallaan.
taangiyadii?
Adna 5 minute qaado. Okay, sheekhow, ninkani wuxuu ka bilaabay been uu mar labaad garaadkii been ka sheegayo, oo ah beentii uu sheegay Nuux Baaste Macaan ama Muuse, oo ahaa garaadada annagaa soo dhoweeyeoo ciidamadaydii baa soo dhoweeyeyoo markii kabacdina waxay yidhahdeen waa argagixiso, ciidamo argagixisaa meesha joogta. Marka qofku markuu doodayo waxaa loo baahan yahay inuu isdhegaysto oo wax doodiisu ay wax ku salaysan tahay. Waxa meesha ka dhacaya iyo waxa meesha ka jira ummadoo dhan baa u jeeda. Waxyaalaha uu iminka ku hadlay oo aan caqli qaadin, wuxuu yidhi guryahoodii bay iska duminayeenoo dubbay la dhacayeen. Waa guryihii madaaficdii lala dhacayey la soo sawirayey oo madaaficdu ku dhacaysay. Marka xadith alcaaqil bima laa yucqal. Qofku mushkiladaasna waa adiga Dabcasarow. Waxa fiican dad aqoon leh oo baaglo.
Okay, shalayto Buuhood, reer Buuhoodle, Buuhood shalay dumayeen guryihii horgalada,
Ninkaan iminka waxa u sheegtay war sug sug Dabcasarow, waxaan ku tusayaa noociyadda dadkaa la doodaysid. Waxaa ku tiri wasulxu khayr, ma yaqaana. Haddaad tirahayd suuradee ku jirtaa, ma garan karo. Anigu waa garanaya, waa suurat nisaa, beejkay tahay baan garanayaa. Marka waxa fiican ummaddu markay ma taqaannaa isku caqli tahay, isku aqoon tahay, isku wax tahay, inay wada doodaan. Laakiin sheekada TikTok ah, mayg baan iska hadlayaa, waxbaan iska sheegayaa, yacni ma aha ma taqaannaa. Waxyaalaha kale oo kharaabiinta uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi laaluush baan bixin jirnay oo laaluushkaas baan ma taqaannaa meesha ku haysanay. Oo laaluush maxaad u bixinaysa? Laaluush waxaa u bixinaysay oo horgallada u siinaysa, waayo waad og tahay inaan dadkani iyo dhulkani aanay ku rabin. Markay kaa tashadeen oo aayahoodii ay ka tashadeen oo ay ku yidhaahdeen, waxaad iska dhaadhicisay ictiraaf beena, oo waxaad istiri ictiraafkani haddii aadan dhulkan Daraawiish aadan joogin ma helay. Sidaa awgeed ayaad meesha ku dagaalantay. Wixii kugu dhacayna waa la ogaa, ayay jabkii ku gaaray.
laakiin Dhulbahantaa watay, Dhulbahanta raalli ku ah calanka Somaliland, baa calanka Somaliland watay.
Waa maalintii 25. Sug, sabr. Okay, adigu sheekhow marad Majeerteeni baad qabtaa, laakiin faraqaan kuu sheegayaa, alfaraq bayn majeerte. Sug sug, arrintaadii sug,
Allah yaa calanka Somaliland watay oo lacagta cunayay oo hubka watay oo garaadyada maanta Somaliland ka horjeeda shalay taageersanaa oo gabdhaha maanta ka horjeeda shalay calanka Somaliland ruxayay oo raggooda guursanayay.
arrintaadii baan
Maxaa been isugu sheegaya Daarodow?
arrintaadiiba sheekhow sug, iyagoo horgalladaasi ha isticmaal, horgallada cidina ma diidane. Arrintaadii baa kaaga jawaabaya. Waxaad tidhi Majeerteen maxay magaalada ugu dagaalami waayeen? Majeerteen walaalahood waxaanay rabin ma ogola. Ay markii ay walaalahood ay magaaladoodii ma taqaannaa ay nimankan keeneenna dagaal ma dhicin, la'anna annagu dadkayna waa dadkayagii, waa maatadayadii, waa carruurtayadii, lama dagaalamayno, aanu dagaal ku kicin mayno, waanu ka tagnay aanu. Laakiin isagu waa cadow. Hada huwa alfaraq. Faraqa u dhexeeya Majeerteen iyo iyaga waxa weeye iyagu waa cadow, carruurtii bay dilayaan, xabad mudaahar.
Okay, Majeerteen iyo Isaaqow, Dhulbahante labadiinuba waxaad geliseen, dhexdaad geliseen Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Isaaqow.
Sug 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 sheekhow,
Ma ogoshihiin Jaalamajeerteen gaar ahaan Khaatumo State of Somalia oo madax bannaan oo xor ah oo SSC oo Darwiishlandi ah oo aan ka qadaynayn Hargeysa iyo Garawe ee madax bannaan ma ogashiin Jaalamajeerteen? Run sheega, run sheega.
Sheekhow, arrinta annaga walaalaha iyo Khaatima madaxay noo saaran tahay, waana ogol lahay, laakiin iminka arrintu waa ka tagtay. Garaadkii Cumar Maxamuud wuxuu yidhi sug war sugura garaadkii Oree maqal, meeshu iminka waa ka tagtay waxaas, arrintaas ka tagtay.
Tukaraq.
Dhiig caruur iyo hooyooyin baa la daadiyey. Arrintu ma taagna iminka Puntland iyo Somaliland iyo waxaas. Arrintu waxay taagan tahay Harti iyo Idoor bay dhex taagan tahay maanta. Garaadkii Cumar Maxamuud oo Laascaanood joogay wuxuu yidhi harti aanay aqoon bay isbarayaan. War sug, garaadku Laascaanood buu joogaa, garaadkii Laascaanood buu joogaa, ilaa Mudug buu ka yimi. Waxaanu walaal
Daarood ma ogashiin?
SSC annaga qasab baa ku nagu tahay, maba aha baryo, waa SSC annaga SSC anigu maxaa wata? Calanka ii saaran waa maxay? Khaatuma ii saaran. Maxaa ii saaran aniga? Calanka ii saaran waa maxay?
Idinkoo Puntland ahayn oo ka madax bannaan Puntland oo dhisanta, ma taageersan tihiin? War beena lama rabo iyo
Haddaanaan taageersanayn waxaanu ku geli lahayn dagaalka Puntland, laakiin dagaalka waxaanu ku galnay qabiil, macnaha qabiil walaalahayo oo Hartiya baa la dilay, waana u soo gurmanay from meel kasta, waana saasaanu dagaalka ku galnay anagu.
Ninka Shantiisii minid way dhammaatay.
Ma faham.
Ninka ninka waanu habsay shantiisii minid.
Sheekh, Saan hore kaaga bilaabay, dadku markay doodayaan waa inay mustawa cilmi wa thaqaafi mutaqaarib yahay. Ma aji rajul shaaric oo dhahay orod caalim la dood, ma fahantay?
Waqtigaa iska lumin, ha iska lumin waqtiga.
Maya, aniga doodeed waxay ku salaysan tahay wixiisoo dhan waa been oo khuraaf, waa nin kale guryahoodii bay iska duminayaan.
Khaatumo State ka hadal.
Khaatumo State waa jirtaa, dhulkoodiina way haystaan, caalamkoodiina meel kastuu ka taagan yahay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, waa in nimankan idoor la quusiyo weeye, waa in ay ogaadaan dhulkan inay uga ictiraafkan, waxaan khuraafaadkan ictiraafka la yidhaahdo, dhul Daraawiish baad ictiraaf ku helaysaan, waa inay sheekada iska ilaawaan. Taas weeye tay ilaa iminka garanayihiin wararka ugu dambeeyaana ku sheegaya.
Puntland Ma ogoshiin?
Yacmi adigu niyo Puntlandkan ay daba wadaa maxay tahay? Puntland meeshan kuma jirto, meeshan qabaa'il baa isdilaya.
Ma ogoshay Puntland, ma ogoshay in Khaatumo State of Somalia ay dhisanto oo gobol madax bannaan ay noqoto?
Oo Khaatumo State ma Puntland bay weydiisanaysaa? Uma baahna. Ma Puntland bay waxay uga baahan tahay ictiraaf? Khaatuma iyagaa dhulkoodii haysto, dhulkoodii xoraystay, ma Puntland bay ictiraaf uga baahan yihiin?
Laakiin waxaa isku haystay Isaaq iyo Majarteen, dowladda federaalka, IGAD, African Union, Arab League, Muslim World, United Nation waxay u qorayeen waa disputed area, dhulkan annagaa leh, kuwana annagaa leh. Laakiin maantay si geesinimo leh ma dhihi karaan Majeerteen, gaaraan Puntland, dhulkan waa qabiil jira, waa dad jira, waa dad Soomaaliyeed oo xor u leh inay maamulkooda dhistaan, annaguna waa taageersannahay, disputed area maana dadkaas hala fasaxo, ma dhihi karaan? Oo ma ka dhanacsiin karaan caalamka? Oo marketing iyo suuqgeyn ma u samayn karaan? Halo.
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Haa, war heedhe niyow, horta ninkan waxaan molanayay Dhulbahante. Daa may maqlaysaa, Dabcasarow? War may maqlaysaa, Dabcasar?
Soo dhawow.
Haa, dee ninka nin Dhulbahantaan malanayay, laakiin wuxuu noqday nin Majeerteena. Soo qabo bal ninka Majeerteen olol weeyaan, soo qabo, soo qabo ninka. Waxaan ku idhahdaa show calanka
Niyow, dee caydaan iyo waxaan iyo beri weyntan aad la ordaysa joojiniyow.
Ma cayin, waxaan ku idhi eeg, anigu
Joojiniyow, si fiican u hadalniyow.
Anigu ma caytama, ninka Majeerteen buu igu noqday. Eeg, waxaan u malanayay Dhulbahante, laakiin ninka Dhulbahantaaba maanta markuu inuu ila doodaan wanaagsano, waayo ninkaa Dhulbahante wuxuu leeyahay waryaahe, dee waynu isdhallay, waynu isqabnaa, ma garanaysaa, xidid baynu wada nahay oo dad kala guursadoo isku dhaqanaynu haye. Wiila dhiil garan karaa xitaa, dee si fiican banu hadli karnaa. Laakiin ninkan Majeerteen, adeer, dee maxaa naga dhexeeya? Wuxuu ku leeyahay Harti baanu ninkaas la nahay, haddana isagii baan wax u ogolayn. Waxaad ogaataa, eeg, markii ay Khaatumo kow shirkii Khaatumo ay Dhulbahantu yeesheen, eeg, Cali Khaliif Galaydh hadduu Majeertay wax ku og yahay, adeer, kamuu imaadeen. Wadigii isagoo qadeynaya uu kaa qadeyn waayey. Dabcasarow, Cali Khaliif Galaydh wuxuu joogay Hargeysa, uu lahaa waa bal Isaaqow aynu wax isla qabsanno, Somalilanay aynu wax isla wuxuu arkay, yani dantiisa wuxuu ka dhex arkay Somaliland.
Muxuu ugu tegi waayey inuu u tago, maxaan ku rahdaa, Puntland, uu yidhaahdo danteydii Puntland baa ka dhex arkay ama harti ahaan? Muxuu ugu tegi waayey? Umuu tegin soo ma aha? Anuu ii yimi, anuu imiciin biday, dee annagu anigii, maxaan ku rahdaa, dee waajibkiisii mariyey. Laakiin ninkani maanta wuxuu u socdaa waxa weeyaan nabaddan uu ninkan Dhulbahante ku nool yahay iyo horumarkan uu gaadhay ayuu ka xun yahay. Marka haddaad ka xun tahay horumarka walaalkaa gaadhay, dee waxaa la yidhi xaasid maya aflax, hadduu aflaxana maya ansax. Hadda adigii bay ku haysataa markaad Majeerteen tahay ama Puntland. Eeg, Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud baa is haysta. Waa adiga arka doorashadii sidaad nafta ku haysta. Bal anigoo haddaba kugu soo dhaqaajiya, maxaad qaban lahayd? Yacni waxa weeyaan waxba kaamay hadheen. Haddaba eeg, anigu nimankan aan wada deganahay ee Dhulbahante, adeerow, innagaa is hurran, meelna kala tegi mayno. Maanta carruurtaa aanu maganaysaa, idinkuna aad noo dhasheen, annaguna aan noo dhalnay, dee adeer isku dhammaan maayaane. Ee bal tala keena intan qoryaha sidataa ee magaranaysaa inta kale afduubtay, annaga nagu daaya. Ciidamadayada nabadda ilaaliya ayaa idinka dhex safaynaya. Waa siday tahay dowladduna sharciga ku socoto. Weliba waxaad ogaataa ninkani kuu lisi maayo. Maanta waa adiga arka, maantadii oo dhan way ka baxday Laascaanood. Waxa ka saarayna waad ogtihiin. Xaaladdaa ay maanta ku sugan Allah Ilaahay baa og. Dee in la caawiyana way u bannaan tahay, waa dad muslimiina. Waxa weeye qofka muslimkaa markuu dhibaataysan yahay inaad caawisid waxa weeya waa waajib ina saaran meel kasta joog. Markaad muslim tahay, qof muslina inaad dhibaato ku eegatid waa mamnuuc. Waad aragtaa maanta idinkii qoryaad ka soo dhex tuuraysaa guryihii. Eeg, maxaan ku rahdaa, adduunkii caalamkii been baa loo sheegayaa. Maxaan ku rahdaa, durbaan colaad baa tuntay, ilaa iyo hadda durbaankii baa socda. Anna waxaani waryaahe, warkadaasaa maahe, war taasi adigu ninkay ugu dhalinaysaa waa aniga, adiga maaha. Dee waa kaa weliba maxaa idin yidhi? Adeero, colaad ma wanaagsana. Colaad waxa ku dhinta wiil, wiil kuma dhasho. Wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dee maantana waa cabaadaysaa, yaa isgaadhayba. Weliba adigu hadda waxaad leedahay halay soo gurmada, tollaaye yaa daarooday, tollaaye yaa daarooday baad haysaa. Adeera, welcome. Anigu waxaan sugayaa qaninimo. Ya sidii aad magaranaysaa daraad qaninimadaan qabsaday unbaa ayaan tii unbaa haddana taaganahay. Marka waxaad ogaataa ninkii dhoof ku yimi ayaa geeridu dhibaysaa, idinkaa qaadaya. Laakiin maanta qolada ka soo socota koonfurta iyada geeridu dhibaysaa. Weliba waddan waxaad ogaataan dhulka ma kala yaqaanaan. Anigu ninka dhulka kala garanayaan ahay ee jooga, soo garan maysid. Marka waxaad ogaataan adeerow, aniga maanta waxa weeya naaskii colaadda ee aad sheegteen malab baan ka dhiiqayaa. Ya naaskii colaadda ee aad idinku sheegteen maanta anigu malabkaan ka dhiiqayaa. Ya horena waxaan yidhi war waad dhimanaysaaye dhareerka iska du. Ya waad dhimanaysaaye dhareerka iska du.
Soo kufay, hal minute baa ku haray.
Anigu maanta waxaan u taaganahay, waxaan maanta u taaganahay nin allaale iyo ninkii ka soo horjeesta calanka Somaliland ama nabadda Somaliland, waxaan tusayaa wuxuu mutaysto. Ya anigoon u aabba yeelin, xitaa muu noqdo Isaaq, xitaa hadduu noqdo Isaaq uu ka soo isagoo Isaaqa yidhaa waxaan ka soo horjeedaa Somaliland, waxa weeyaan waxaa qabanaysa gacan biraa lagu qabanayaa oo la odhanayaa waxaad ka hor timi waddanka.
Aad
Taasaad ogaanaysaa.
Okay, waa
Horta
Marka adiga weliba
dhamaystay.
waxbaan idiin sheegaya niyow. Horta waxbaan idiin sheegaya.
Mayma, sug, hadda waa dhameeyey hadalka. Sug, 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 Dabcasarow.
Horta hal su'aal baa labadiinaba idin weydiinaya. Labadiinaba hal mid baa idin weydiinaya. Qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo oo deegaan Dhulbahanta la yidhaahdo in uu jiro ma rumaysantihiin labadiinaba?
Marka.
De inaad Dhulbahanti wuxuu degaa, eeg, Dhulbahanti wuxuu degaa.